Degmada Ceegaag waxa ay ka mid ahayd meelihii sida weyn loogu oogay munaasabadda Ciidul Adxa, iyadoo si weyn looga ciiday caalamul Islaam iyo dhulka ay Soomaalidu degto.
Alla maanta ayaanta iyo ciidda wanaagsan Ilaahina siiyey, isagaa ku abaale.
Hay'adda Humanity First Canada ayaa deeq xoolo nool oo ay soo marisay hay'adda Iskardo gaadhsiisay dadka danyarta ee ku nool degmada Ceegaag munaasabadda Ciidul Adxa awgeeda si ay ugu uduxaystaan. Waxaana deeqdaasi gaadhsiiyey Cabdi Xaaji Cali oo ah mas'uulka hay'adda Iskardo ee degmada Ceegaag. Waxaana xusid mudan in hay'addu ay sanad kasta xilligan oo kale ay soo gaadhsiiso deeq noocan oo kale ah dadka danyarta ah ee ku nool. Waxgaradka, cuqaasha iyo dadkii la gaadhsiiyey deeqdaasi ayaa u mahad celiyey hay'adda Humanity First Canada iyo hay'adda Iskardo.
Ciidan qaaliga ah ee dadkii la soo baxay ee muslimiinta ahaa ayaan u mahadcelinaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka aqbalo. Maantoo kale camal la qabto, udxiyada ayaa u qaalisan qof bini aadan uu qabto. Inta dhiiggeedu uusan dhulka gaadhin baa xagga Ilaahay laga aqbalaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu leenahay, Ilaahay dadkii la soo baxay geelan udxiyada ah ee magaalada Ceegaag loo qaybinayo deegaan dadka jooga, Ilaahay idinka aqbalo. Cabdi Xaaji Cali Cabdiriile wuuna soo gaadhsiiyey. Haddaanu nahay culimmadii iyo guddidii iyo odayaashii iyo dadkii Ceegaag joogay haddaanu nahay, wuuna soo gaadhsiiyey geela udxiyada ah.
Kan aanu ku haynaa awr udxaa, geel udxaa. Geelaa dadkii soo bixiyey waa Ilaahay baa mahadle, waa uga mahadnaqaynaa. Waa guddoomanay, waa guddoomanay. Ilaahay idinka abaalmariyo. Ilaahay aakhiro miisaanka ha idinku culaysiiyo, khayrkeeda Allah idin siiyo.
Mahad iskale. Mahadda labaadna waxaa iskale dadka la soo baxay sadaqadan qiimaha badan ee soo noqonoqotay ee iminka la odhan karo waa jaariya wey. Waxa weeye waa idinka guddoonnay. Ilaahay ha idin laba jibaaro. Asalaamu calaykum waraxmat.
Hay'adda Iskeerdo xoolaha ay bixisay ee badan ee geela halkaa tubana waanu ka guddoomanay, waana mahadnaqaynaa 90%. Ilaahay baa mahadle. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Dadkii iyo maatadii iyo caruurihii iyo raggii iyo culimadii baa hataa la siinayaa, loo qaybinayaa. Annana sidaa ay noo siiyeen baan uga guddoomanay.
Dhankiisa Cabdi Xaaji Cali oo ah mas'uulka hay'adda Iskardo ee degmada Ceegaag ayaa faahfaahin ka bixiyey deeqdani.
Halkan waxaanu ku wareejinaynaa ama ku qaybinaynaa geelaas. Waxaa marka hore waxaa keenay Ilaahay baa keenay. Marka xigta waxaa la baxay oo hay'adda la yidhaahdo Humanity First oo Kanadaawiya waxay u wakiilatay oo ku wareejisay oo inoo soo marisay hay'adda Iskeerda Somali Canadian. Ma aha markii koowaad ee hay'adda Humanity First ay keento wixii Ilaahay ugu soo dhiibay degaanka Ceegaag. Waxaan u maleynayaa in badan bay ku soo noqnoqotay. Waa u hambalyeynaynaa, waana u ducaynaynaa, khayr Allaha siiyo. Geelan xaafadaha kale waanu u soo qaybinnay magaalada Ceegaag 2 iyo Ceegaag 1. Ceegaag 2 way soo qaadatay waxeedii, intii kale Ceegaag 1-na waa tan. Saasaa odayaasha iyo communitiga magaalada iyo culimmadu ugu qaybinayaan. Anigoo ah Cabdi Xaaji Cali Cilmi Cabdiriigle, waxaan ku wareejinayaa oo wakiil u ah hay'adahaas communitiga iyo odayaasha iyo waxgaradka iyo hoyooyinka magaalada Ceegaag.